Daawade, maanta waxaa kula wadaagayaa inaad wakhti badan ku lumisay in taleefankaada aad gacanta ku waddo, qabatinna ay kugu noqotay. Ugu horeyn, qofka digniinta keliya ee uu sida dhabtaa uga naxa ayaa ah in taleefankiisa uu soo saaro battery low ama jaajar la'aan. Booqashada reer ilmo u dhashay, qof xanuunsan ama qof xiran ma ahan in aad u geyso hadiyad, balse taleefankaada gacanta ayaa wuxuu kuu sahlayaa inaad sawir ka soo qaaddo soona post garayso. Haddaad wadato iPhone ama Samsung, waxaa aad u jeceshahay in dadka ay kugu arkaan. Haddaad dareento inaysan dadka eeginna, kor ayaad u qaaddaa gacanta si ay u arkaan. Mararka qaarna miiska dushiisa ayaa saartaa. Waxaa aad kuu soo jiito ee aad qofka ku raacdo waa nuuca moobilkiisa uu wato iyo coverka. Markaad hurdada ka toosto, waxa ugu horeeya ee aad eegto waa moobilkaada inta aadan biyo cabin ama wejiga aadan dhaqan. Waxaad u sii qaadataa suuliga, mararka qaarna waad ku dhex isticmaashaa. Marka aad meel u bixiso, in ka badan 11 jeer waxaad hubisaa in taleefankaada dab ku filan uu kuu leeyahay ama aad jaajarkaada wadatid. Mararka qaar waxaa dhacda adigoo jiifa in taleefankaada gacanta aad ku hayso uu wejiga kaaga dhaco. Wadnaha ayaa aad ku boodbooda markii aad maqasho jug ka yeerta meel kuu dhow, adigoo u maleeya in taleefankaada uu dhacay. Dadkana waxaa ugu jeceshahay qofka ku yidhaahda "Mobil qaali ah ayaa wadataa," ama qofka ku dhaho "Halkee ayaa ka soo iibsatay mobilkan?" iyo wixii la mid ah. Waxa ugu muhiimsan ee aad barkinta u isticmaasho keliya ma aha in aad ku hurdo. Sidoo kale waxaad u isticmaashaa inaad ku qarsato taleefankaada gacanta. Daawade, calaamadaha aan kuu soo sheegay waxa ay kuu caddaynayaan in moobilkaada aad wakhti badan ku lumisay.